بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. Suuratu lfatxi darsigeedii labaad weeye. Waxaynu soo tilmaannay, soo sheegnay suuratu lfatxi inay ku soo degtay dhacdadii Xudaybiya iyo heshiiskeedii. Marka mu'miniintii ka qayb galay Xudaybiya waxaa horey loo soo sheegay inay bayco galeen, inay ballan adag ay galeen. Ballantaana waxaan soo sheegnay inay dhacday markay soo yeedhay Cuthmaan waa la dilay. Ballantaasina waxay ahayd inay dagaalamaan ilaa ay geeri ka timaado, yacni inaysan cararin. Marka aayaddii horaa ka soo warrantay: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah yadullaahi fowqa aydiihim. Mu'miniintii halkaa marka nebiga beecada kula galay oo aan soo sheegnay ilaa 1400 inay ahaayeen, ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamayaa oo halkan lagaga hadlayaa wanaagga Ilaahay agtiisa ku leeyihiin iyo inuu Ilaahay raalli ka noqday. Laqad radiya, xaqiiqee raalli buu ka noqday Allaahu alle cani ilmu'miniina, mu'miniintii xaggooda, id waqti buu raalli ka noqday yubaayicuunaka ay kula ballamayeen taxta ashajarati, geedkii hoostiisa markay kugula ballamayeen oy ballanta kugula gelayeen. Facalima, alla wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, wixii qalbiyadooda ku jiray ayuu alla ogaaday. Fa ansala, markaasuu soo dejiyey assakiinata, xasiloonnidii ayuu calayhim korkooda ku soo dejiyey. Wa asaabahum, wuxuuna ku abaalmariyey fatxan, furid, qariiban oo dhow, guul dhowna Ilaahay tabaaraka wa tacaala abaalmar buu uga dhigay. Wa maqaanima, haniimooyinna wuu ku abaalmariyey, kasiiratan oo fara badan, taasoo ya'khuduunaha ay qaadanayaan. Wa kaana allaahu, allana wuxuu ahday casiisan, mid qaalib ah, xakiiman oo xikmad ku sifaysa ama ku tilmaamay. Beycadaas leeda beycatu ridwaan, mu'miniintii ka qayb galay waxay ahaayeen saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam qayb ka mida oo aada u qiimo badan. Beecadaa markay galeen waxay ku heleen Ilaahay inuu raalli ka noqday. Saas daraaddeed baa nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: axad beycadaa ka qayb galay naari taaban maysa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Waa sidii ree Beder oo kale. Beder raggii ka qayb galay Ilaahay baa taalacday, kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala naar waa ka xoreeyey, yacni dad ahluliimaan ay ahayd. Wakadalika ahlu baycati ridwaan ayaguna sidaasoo kale dad Ilaahay raalli ka noqday bay ahayn. Markuu arkay yacni qalbigooda waxa ku jira iyo siday daacad u yihiin iyo siday naftooda iyo wax kastoy jecel yihiin aynan u hakranaynin, Ilaahay wuxuu ugu beddelay inuu raalli ka noqdo, jannana loo waajibiyey, cadaabka Ilaahayna tabaaraka wa tacala laga badbaadiyey. Taxta ashajarati waa geedkii, geed weyn buu ahaa, geedka samurka la yidhaahdo, geed weyn hoostiisa ayuu markaa nebigu beycada uu gelayey ayay joogeen. Marka geedkii baa la tilmaamaya. Ayib, geedkaasi gadaal dambe taqriiban waa la garan waayey, waa la yidhaahdaa.
Cumar wakhtigiisii baa inta ka yaaba inta in lagu fitnoobaa la gooyey waa la yidhaahdaa. Markaa geed buu ahaa weyn oo hadh leh. Facalima maa fii quluubihim, alla wuxuu ogaaday waxa qalbiyadooda ku jira. Laba macnoba waa lagu fasiraa: waxa qalbigooda ku jiro oo run iyo daacad iyo iimaan iyo maxabbo alle iyo khayr jacayl ah, waxaa qalbigooda ka buuxo wanaaga allaa ogaaday. Fa anzala asakiinata calayhim. Waxaa kaloo mufasiriinta qaarkood ku fasirayaan facalima maa fii quluubihim, qalbigooda wixii ku jiray oo ah murugta iyo walbahaarka iyo ka'aabada iyo xanuunkii ay ka qaadeen heshiiska, leanna heshiiska qodobadiisii waa kuwii qallafsanaa. Marka waxoogaa waa qaadan waaba dhacayoo muxuu ahay qodobo aada looga xumaa bay ahaayeen. Marka waxaa qalbigooda ku jiray idiraabka iyo qalaqa iyo ka'aabadaas ayuu alla ogaaday. Kadibna intuu ka saaray buu wuxuu ugu beddelay fa anzala asakiinata, xasiloonii buu marka meeshii qalbiga loo geliyey. Taa labadaa waa la yidhahda. Fa anzala asakiinata calayhim, xasilooni baa marka qalbiga loo geliyey, wixii ku jiray baa laga saaray. Haddii wanaag ku jirayna markaasi sakiinadu waa macno siyaado ka ah. Hadday marka qalaq iyo xumaantii heshiiska qodobadiisa ka soo raacday ay tahayna, inta laga beddelay baa markaas sakiiniyo xasilooni ayaa loogu beddelay bay noqonaysaa. Wa ahaabahum fatxan qariibanna, guushaas iyo furitaankaas dhow ee soo noqoshadoodiiba aan ka fogayna waa Khaybar. Khaybar waa kaan soo sheegnay, muxuu ahay khaniimooyinkii laga qabsaday Khaybar inay iyaga khaas ku ahayd, oo waa tii aan aayaddii ku soo sheegnay, sayaquulu almukhallafuuna ida intalaqtum ilaa maqaanima lita'khuduuha. Khaybarna waxay ahayd markuu nebigu soo noqday sal alla alay wasalam, yacni cumradiisu dilqacday ahayd, dilxijaba wuu soo noqday, dilqacda wuu soo noqday markii loo diiday. Kadibna bil iyo wax yar kadib markuu soo laabtay ayaa Khaybar dhacday, oy Khaybar ku duuleen, yacni sanadkii toddobaad bishii Muxaram. Marka way ku dhoweyd xaggaa markay ka soo noqdeenba Ilaahay abaalmar wuxuu uga dhigay abaalgud furid iyo guul u dhowba oo aan tii horeba ka fogeyn, markaaba muxuu ahay aan ka sii fogeyn. Marka Khaybar baa lagu fasiraa. Wa asaabahum fatxan qariiba wa maqaanima kaiiratanna waa khaniimooyinkii laga furtay Khaybar laga qabsaday. Maxaa yeelay khaniimooyin aad u ballaadhan buu nebiga ka helay sal alla alay wasalam, oo leh yacni waxa weeye dhul leh oo xoolo leh oo mataaca leh. Ilaan markii intay dagaal galeen oo yahuuddi markii hore isku day inay isdifaacaan oo dagaalamaan, markay arkeen in laga taag badan yahay bay markaa heshiis galeen. Kadibna nebigu wuxuu kula heshiiyey sal alla alay wasalam, dhulkan annagaa iskale, idinku beera. Ilaan beerta saxaabadu jihaadkay ku mashquulsanaayeen, beer iyo adduunye iyo wakhti mayna u haynin. Marka wuxuu kula heshiiyey dhulka intaad beertaan wixii ka soo go'a annaguna nis baan leenahay, idinkuna nis baad leedihi, dhulkan annagaa iska leh. Suluxaasi wuxuu dhacayaa markii ay arkeen heshiiskaasi wuxuu dhacay markay arkeen in laga xoog badan yahay bay oggolaadeen inay heshiis galaan oy si nabada muxuu ahay dhulka iyo magaalada ku soo wareejiyaan. Sidaasay ahayd marka. Qaniimooyinkaa faraha badanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ku abaalmariyey. Wa kaana allahu casiizan xakiima. Wacadakum allahu, alla wuxuu idin yawahay maqaanimo qaniimooyin kaiiratan oo fara badan oo ta'khuduunaha aad qaadanaysaan. Qaniimooyinkaa faraha badani markan kadaata waa ree heshiiskii Xudaybiya, raggii ahlu baacati Ridwaan iyo mu'miniintii kale ku dar. Ballanqaad alla wey marka in mu'miniintu ay khaniimooyin kaloo badan heli doonaan. Marka khaniimooyinkaasi qoloba mid bay ku fasiraan, laakiin waxaa fiican wixii ka dambeeyey Khaybar, wixii uun qanaa'im muslimiintu qabsanayeen, hadday noqoto Xunayn, hadday noqoto wixii ka dambeeyey, hadday noqoto Furs iyo Ruum markii la qabsanayey, hadday noqoto ilaa maa laa nihaaya, haniimooyinkaa faraha badanna alla wuu idiin ballanqaaday. Wacadakum allahu maqaanima kaiiratan ta'khuduunaha ood qaadanaysaan. Facajala, markaasuu dedejiyey alle, lakum idinka wuxuu idin dedejiyey haadihi tan, kuwaa intaydaan gaadhin tanaa Ilaahay idiin soo hormariyo oo idiin soo dedejiyey.
Waa tee? Ama waxaad ka dhigtaa Xudaybiya, sulxulxudaybiya, ilaan fatxi buu ahaa. Ama waxaad ka dhigtaa Khaybar wixii laga qabsaday. Khaybar baa laydiin soo dedejiyey haniimooyinkeedii kuwaa dambe intaan la gaadhin, tanaa Ilahay idiin soo hormariyey. Ayib, facajala lakum haadihi wa kafa, alla wuu reebay, aydiya annaasi, dadka gacmahooda, cankum xaggiinna, gaaladiina gacmahoodii Ilaahay baa idinka qabtay. Walitakuuna aayatan lilmu'miniin. Maxaa laga wadaa wakafa aydiya annaasi cankum? Waxaa laga wadaa, waxaa dhici karta Maka markii la joogay gaaladu koox ka mida nebigii saxaabadiisa waa kuwii cumro u tegaye, si gaadmaa inay wax u gaadhsiiyaan bay isku dayeen. Ilaahay baa gacmahooda ka qabto oo iyagii baa gacan galay. Saan ugu tegi doonno aayadda dambe, wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum. Ama waxay noqon kartaa markaad Madiine ka tagteen ood Maka aadeen ood magaaladii Madiine ka maqan tihiin, acraabtii iyo qabaa'ishii magaalada dhinacyaheeda degganaayee gaalada ahaa Ilaahay baa ka celiyey magaalada. Magaalada ciidankii waa ka maqan yahay, nebiguna waa ka maqan yahay. Magaalada marka wax difaaca loogama tegin. Allah marka magaaladii Madiina inay acraabtaasi waxyeelaan Ilaahay baa gacmahooda ka qabtay. Waxaa kaloo geli karaya Khaybar markii ay Yahuudda kula dagaalameen, Yahuuddu xulafo carbeed bay lahaayeen oo qabaa'il reebaadiyo ahoo dagaalyahan ahoo haddana xulafo la abaa jiray. Markii dagaalku bilowdoo nebigu dagaalkii weerarka ku qaaday, kuwii ay xulafada ahayeen, bahwadaagta ahayeen, Carabta ah umayna soo hiilinin. In kuwaa laga wadana waa suurtagaloo kuwaa gacmahooda Ilahay baa idinka qabtay. Intaba waa macquul. Ayib, wa kafa, alla wuu reebay, aydiyannaasi, dadka gacmahooda, cankum xaggooda Ilaahay baa idinka qabtay. Walitakuuna, inay ahaato daraaddeed kafadaas reebiddaa Ilaahay uu gaalada idinka reebay, gacmahooda idinka qabtay, inay ahaato daraaddeed aayatan, calaamad lagu cibro qaato. Yacni inay astaan iyo calaamad lagu cibro qaato inay noqoto darteed, lilmu'miniina, mu'miniinta inay u noqoto, iyo wayahdiyakum, inuu idin hanuuniyo darteed, siraatan, jid, mustaqiiman oo toosan ayuu facala daalika, saa Alla u yeelay. Alla muxuu saa u yeelay? Gaalada idinka qabtay, maxaasoo khanaayima idiin siinaya. Waxa weeyaan arrimahaasi inay astaan iyo calaamad u noqdaan Allah siduu idiin karaameeyey iyo guushuu idinla rabo iyo siduu idiin jecel yahay, aayad lagu cibro qaato oo dersi lagu qaato inay noqoto mu'miniinta iyo inay u noqoto macnaha, iyo sidoo kaleeto inuu idin hanuuniyo, si toosan idinku hanuuniyo. Saas darteed buu u sameeyey arrimaha la soo sheegayo, waxyaalaha idiin siiyey wey macnaha. Ayib, wayahdiyakum siraatan mustaqiiman waxa weeye maadaama Ilaahay uu arkay inay daacad yihiin oo ay muxuu ahay ay khayr jecel yihiin, hidaayadoodii hore way hanuunsanaayeen oo nebigay rumeeyeen sal alla alay wasalam, diintay raaceen, way jihaadeen, intaasoo dhib bay mareen. Markaasaa haddana waxaa la leeyahay wayahdiyakum siraatan mustaqiima. Waa kaan soo marnayoo hidaayadu way kala sarraysaa, hidaayadu way kala sarraysaa. Marka tii ay haysteen ayaa tu kale Ilaahay ugu daraya. Marka waxa weye waa ziyaadatu lhidaaya wey macnaha, sida iimaankuba u kordho bay hidaayaduna u kordha. Ayib, wa ukhraa lam taqdiruu calayha qad axaata allahu biha wa kana allahu calaa kulli shayin qadiira. Wa ukhraa wacajala lakum maghaanima ukhraa ama walakum ukhraa, mid kalena waad leedihiin, haniimo kalena waad leedihiin. Walakum maghaanimu ukhraa, haniimooyin kalena waad leedihiin oo lam taqdiruu aydaan awoodin calayha korkeeda, awood uma lihidin. Qad axaata allaahu, allaase koobay, bihaa iyada, Allah idiin xifdiyey oo idiin koobay oo idiin ilaaliyey. Wa kaana allahu, allana wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, qadiiran, mid kara ayuu ahaaday. Waxaa laga wadaa wa ukhraa lam taqdiruu calayha, khanaa'imtii laga soo sheekaynayay Khaybar, Xunayn, wixii ka dambeeyey. Waxaa kaloo jira buu leeyahay Alleh kuwo kale, khaniimooyin kalena waad leedihi, xoolo kalood gaalada ka qabsan doonaanna way jiraan oo aydaan laakiin awood u lahayn. Waxaa laga wadaa lam taqdiruu calayha, yacni waxa weeye Gaalada aad ka qabsanaysaani gaalo tabar yar oo si fudud aad uga qabsan doontaan ma aha, wax awooddiinnaba ka baxsan waaye, laakiin kaalmo Ilaahay uu idiin kaalmayn doono baad kaga qaadan doontaan way macnaha. Lam taqdiruu calayha, laakiin idinku ma awoodaan waay. Qad axaata allaahu biha, laakiin Ilaahay baa idiin kooboo idin xifdiyey oo idin siiyey wey macnaha. Sidaas wey macnaha. Marka waxaa lagu fasiraa taa dambe, marka waxaa lagu fasiraa quwadihii waaweynaa ee muslimiinta ka xoog badnaa khaniimooyinkooda. Waxaa ka mid ah Furus oo kale, dowlad xoog badan bay ahayd oo tiknolojiye iyo horumar lahoo hubka samaysato, oo saxaabaduna waxay ku dagaalamayaan xataa hubka mayna samaysan jirin, seefaha iyo warmaha iyo meelo kale ka soo iibsan jireen. Marka dowladdii weynayd iyo khaniimooyinkeedii xilligii Cumar baa la qabsaday radia allahu tacala canhu wa ardaa. Waxaa ka mid ah Masar, waxaa ka mid ah markii dambe xilligii Cuthmaan dhulkan muxuu ahay la yidhaahdo muxuu ahay galbeedka Africa, ama muxuu ahay meesha la yidhaahdo Libiya iyo Tunis iyo Jazaa'ir iyo Morocco iyo dhulkaas oo nimanka barbarka la yidhahdo ay ku noolaayeen baraabirada, xilliga Cuthmaan baa iyadana la qabsado, khanaa'imtoodii lala wareegay. Marka waxaasoo dhan baa laga wadaa ummadaha marka la fiiriyo saxaabada awooddooda marka loo fiiriyo way ka awood badnaayeen, lam taqdiruu calayha, laakiin inay ka adkaadaan kaydkoodii iyo xoolahoodiina ay la wareegaan arrin Ilaahay uu qadaray oo Ilaahay uu u xifdiyey bay ahayd. Yani waxa weye saxaabada nebiga sal lla lay slam iyo ummadda nebiga. Wa ukhraa walakum ukhraa, ama wacajala lakum maghaanima ukhraa oo lam taqdiruu aydan awoodin calayha korkeeda. Culimmada qaarkood waxay ku fasireen Ibnu Jariir iyo lam taqdiruu calayha ukhraadaasi waxay leeyihin waa Maka, waa furashadii Mako, laakiin Maka furashadeeda khaniimooyin saasa ma lahayn. Ayib, qole Khaybar bay dib ugu celinayaan, laakiin sida saxda waxa in la yidhahdo futuuxaadkii dambe ee muslimiintu qabsadeen oo dhan in lagu fasiraa fiican. Qad axaata allaahu, Allah koobay, bihaa iyada, wa kaana allahu allana wuxuu ahday calaa kulli shayin shay kasta qadiiran mid awooda, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala dee wax caajis gelin kara ma jiro. Walow qaatalakum aladiina kafaruu lawallow aladbaara uma laa yajiduuna waliyan walaa nasiira. Gaaladii marka nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisa u diiday cumrada ee reer Qureysheeda, reer Mako, alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: walow qaatalakum hadday idinla dagaalami lahaayeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lawallow way jeedin lahaayeen, aladbaara dabooyinkay jeedin lahaayeen, dhabarkay idin jeedin lahayen, way carari lahaayeen. Uma markaa kadibna markay cararaan laa yajiduuna heli maayaan weliyan mid xigta ah, walaa nasiiran iyo mid hiiliya toona heli maayaan, mid arrintooda tawaliya iyo mid u hiiliya toona heli maayaan markii ay ka adkaataan oo cararaan. Sunnat allaah, sanna alla wuu jideeyo sunnat allaahi Ilaahay caadadiisa. Ayib, dariiqii alla waay, allatii sunnadaasoo qad khalad tagtay min qablu horaan, saasay weligeedba soo ahayd. Walan tajida helina maysid lisunnati illaahi Ilaahay dariiqadiisa iyo caadadiisa u heli maysid tabdiilan bedelid u heli maysid, wax bedele heli maysid. Walow qaatalakum aladiina kafaruu waxaa laga wadaa gaaladan aada heshiiska hadda wada gasheen eed ka soo noqoteen, haddii ay idinla dagaalami lahaayeen oo aad isu gacan qaadi lahaydeen waad ka adkaan lahaydeen, way carari lahaayeen waadna ka adkaan lahaydeen. Markay cararaanna cid kaloo u hiiliso wax u qabata mayna heleen. Kadibna alla wuxuu sheegay gaalada iyo muslimiintu markay ishelaan inay muslimiintu ka adkaadaan oo gaalada la jebiyo inay tahay dariiqo iyo caado weligeedba soo jirta oo Ilaahay lahaa. Dariiqada noocaasa oo guusha inay muslimiinta u dambaysana weligeed lama beddeli karo. Horeyna way u soo jirtayoo mu'miniinta unbaa gaalada ka ran jiray, haddana way sii jiri doontaayo mu'miniinta unbaa gaalada ka rayn. Macnaheedu waa natiijada u dambaysa waayo, caaqibada u dambaysiyo nihaayada waayo. Laakiin inta dhexda laysla galgalanayo meelaha qaarkood diidi maysa iyo maraaxiisha qaarkood in muslimiinta dhib lagu gaadhsiiyo ama lagaga adkaado.
Ee waxaa laga wadaa marka u dambaysa xaggay ku dambayn doontaa in laga adkaado gaalada. Laakiin waa lays imtixaani, soo maaha? Intaan nihaayadaas la gaadhin imtixaanaad baa ka horreeya. Futuuxaadkan iyo guulahan iyo khanaa'imtan iyo maxaa ka horreeyey? Bederoo lagu adkaaday, Uxudoo lagu jabay, meelo kaloo la maray, wahaakada fi nihaaya. Laakiin maxay ku dambaysay? In wixii oo dhan iktisaaxaan oo cagta mariyaan. Marka walow qaatalakum aladiina kafaruu waa sunno ilaahay waa, laakiin sunnadaas iyay u taallaa. Sunnadaasi waxay u taallaa dadku markay mu'miniinna yihiin, ilaahayna ku xidhan yihiin, waxay u dagaalamayaanna liicilaa'i kelimatillaahi ay tahay, asbaabtii nasriga iyo guushana ay qaataan. Intaa marka la helo, walow qaatalakum aladiina kafaruu lawallow ladbaara waa sunno aan isbeddelaynin waay, qaanuun aan marnaba isbeddelaynin waay. Laakiin marmarka qaarkood muslimiinta dhibku wuxuu kaga imaanayaa qul huwa min cindi anfusikum. Maalintii Uxud markii dhibku dhacay ooy saxaabadu yidhaahdeen maxaa dhibkani nagu gaadhay, awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada, maxaa loogu jawaabay? Qul huwa min cindi anfusikum. Marka waxa weeye muslimiin jabaya haddaad aragto gaala ka adkaanayso, macnaheedu waxa weeyaan ama wixii wax lagu siin lahaa baa ka maqan, ama sababtii waxaan ay ku gaadhi lahayena qaata la yidhi bayna qaadanin, ama iimaankii iyo niyadsamidii iyo wixii la rabay inay abaalkan lagu siiyey gaalada kaga adkaadaan baa wax ka dhimaya. Sidaas daraaddeed si loo gaadhsiiyo inay xaqiijiyaan asbaabtii nasriga waa in imtixaanaad la mariyo. Marka haddaad aragto alle eedi mayne, innagaa marka is eedayna, soo maa? Maxaa hadda waxa way gaaladu uga gacan sarraysaa muslimiinta? Maxaa iyadoo awood iyo teknolojiyada u leedahay? Maxaa muslimiinta loo gumaysan? Maxaa muslimiinta xuquuqdoodu madluumu tahay? Walow qaatalakum aladiina kafaruu, aaway aayaddani? Ya haddaad isweydiiso, qul huwa min cindi anfusikum way jawaabtu. Xaggeennay wax soo jiraane, alla ballantiisa iyo qaanuunkiisa iyo sunnadiisu waa sidii, laakiin innagu kuwii loo ballanqaaday ma nahay waayo. Innagu dadkii loo ballanqaaday sifaadkaa lahaa ma nahay. Halkaas wey meesha marka u baahan in dib loogu laabto oo innagu aan dib isu weydiinno macnaha. Wa huwa aladii kafa aydiyahum cankum waaydiyakum canhum bibatni makkata min bacdi an adfarakum calayhim wakana allahu bima tacmaluuna basiira. Halkanna waxay ka hadlaysaa aayaddani nebigu sal alla alay wasalam laba sabab nusuulba waa loo sheegaa. Markii Maka uu u dhowaaday oo uu meeshii Xudaybiya tegey, intaan heshiisku dhicin ayaa koox Quraysh ka mid ah oo dagaalyahamo ah, dagaalyahano ah, ayaa waxay intay soo dhuunteen ba waxay damceen si kada ah oo lama filaan ah intay mu'miniinta u wareemaan in ay laayaan. Allah baa tabaaraka wa tacaala nebiga wargeliyey, ilaaladii muslimiinta ka horraysay oo ku baraarugtay, ayagii oo dhan baa la soo qaqabtay. Tiradoodu intay ahayd? Ma 20 bay ahaayeen, ma 40, ma 80 bay ahaayeen? Iyagii oo dhan dhinaca inta laga maraa gacanta lagu soo dhigay, nebigaa loo keenay sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay slam, inaga sii daaya. Waa la sii daayey. Marka Makay ku noqdeen. Macnaha waa macno markaasay aayaddani soo degtayoo Allaha tabaaraka wa tacaala arrintaa baajiyey inaad gacan isa saartaan oo meeshaa dagaal ka dhaco, Allah baajiyey. Wa huwa alla aladii kii way marka kafa reebay aydiyahum iyaga gacmahooda cankum xaggiinna ka reebay, oo dee iyagoon dhib idiin geysanin baa laydinku baraarujiye, markaasaad qaqabateen, gacantoodii idinma soo gaadhin. Wa aydiyakum gacmihiinnana alla wuu reebay, canhum xaggooduu ka reebay, oo dee markaad gacanta ku dhigteen maydaan layninoo maydaan xasuuqina, waad iska sii dayseen. Idinkana gacmihiinna Ilaahay baa ka qabtay oo layntoodii ka reebay. Bibatni Makkata, Maka, magaalada Maka beerkeeda ama gudaheeda, ilaan dhulka la jooga waa Maka, soo maaha? Yacni Xudaybiya xaramka kuma jirto, meeshaa nebigu marka joogay sal lla lay sl ee ka soo noqonayo xaramka maa, laakiin xaramkay saaran tahay. Ayib, marka waa un Maka, Maka way meesha wax ka dhacayaan oo idinkana gacmihiinna lagu reebay, iyagana gacmahooda lagu reebay.
Min bacdi an adfarakum, goormuu gacmihiinna reebay? Min bacdi an adfarakum, markuu libta idinka siiyey kadib, calayhim korkooda. Ayb, markuu idinka libsiiyey oo uu idinka adkaysiiyey oo guusha idinka siiyey kadib ayuu gacmihiinnii reebay. Waa goorma? Waa markii gacmaha lagu dhigay, soo maa? Oo inta laga guulaystay lasoo qaqabtay oo iyagoo maxaabiista ay gacantiinna ku jiraan. Min bacdi an adfarakum calayhim, waad ka guulaysateen oo gacmihiinna ay ku jiraan, maydaan laynina. Marka Ilahay baa gacmihiinna ka qabtay oo ka baajiyeyoo saasaad ku sii dayseen. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiiran, ku arkayuu ahaaday oo uu idinla socdaa. Waa waxaa dhacay oo dhan Ilahay waa ka warhayaa tabaaraka wa tacala, kama qarsoona. Taa waa sabab axaadiista ku timid inay aayaddu ku timid oo ay ka hadlayso. Sabab kalaa jirta. Sababta labaadee iyadana axaadiista ku timida waxa weeyaan, markuu nebigu heshiiskii galay Xudaybiya sal alla alay wasalam, heshiiska qodobadiisa waxaa ka mid ah, saan soo sheegnay, Maxamedow, hadday cidi kaa soo tagto, hadday cidi annaga ree Maka naga soo tago, naga soo islaamaan oy adig kuu yimaadaan, waad noo soo celini. Haddii adiga dadkan ku raacsan qaar ka mida kaa soo noqdaanna, soo celin mayno. Heshiiska qodobadiisay ka mid ahay. Nin la yidhahdo Abubasiir ayaa marka soo islaamay. Kadibna intuu Maka ka soo tegey buu nebiga Madiine ugu yimid. Abubasiir markuu Madiine yimid, laba nin bay ka soo daba direen Quraysh oo waxay yidhaahdeen: "Ninkaa soo celiya, Maxamed u taga, ninkaa noo soo celi dhaha, ballanteennii ilaali." Labadii nin baa nebiga Madiine ugu yimid. Waxay ku yidhahdeen: "Maxamedow, ballantii inaga dhexaysa waxay ahayd inaad noo soo celiso ciddii naga timaadeen, ninkan noo dhib." Nebigu sal lla lay slam kaxaystu ku yidhi, ilaan meesha ballan baa taalla, moogta? Haa, ballan baa taalla, kaxaysta buu rasuulku sal lla alay waslam. Way kaxeeyeen. Marka labada nin laba seefood bay wataan, Abubasiirna waxma wato, waa ninkaa soo fakaday. Markii magaalada waxoogaa intay ka baxeen ay marayaan meel Dalxulayfa, meesha hadda laga xarmado, halka ay marayaan, yay geed hoostii ku yara nasteen. Abubasiir baa marka wuxuu ku yidhi mid iyaga ka mid ah: "Warniyow, seeftaadu qurux badana, waaba seef cajo badan." Markaasuu intuu isu bogay baa wuxuu yidhi: "Baashaadu aragtaa, inta aan wax ku sameeyey iyo intaan wax ku dilay iyo wacdarahay muujisay haddaad ogaan lahayd, balkeena aan fiiriya," buuhi. Markaasuu u dhiibay. Markuu u dhiibay buu qoorta kaga gooyey. Kii markuu dilay oo uu saaxiibkii arkay ninkii oo galgalanahayo meyda, orod buu isdhigay, wuu cararay. Kii kale xaggee buu ku fakani? Isagoo ordahayuu nebiga u soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi, nebigu markuu arkay ninkan fiigsanaya indhaha taagahay, wuxuu yidhi: "Walle kani waa naxsan yahay, balaayaa eryeysa." Markaasuu yidhi: "Maxamedow, saaxiibkayna waa la dilay, aniguna waan dil lahay, ninka iga qabo." Meeshaasuu ku badbaaday nabikaas sal alla alay wasalam. Markaasuu Abubasiir hadal buu nebigu ku tuuro, wuxuu yidhi: "Wayla ummihi musciru xarbin low kaana lahu axad." Hooyadii gablantaye ama hooyadii ha waayee, waa dagaal ooguu yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Abubasiir buu ku wadaa, waa dagaal huriye, waase hadduu cid heli lahaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Markaasaa Abubasiir hadalkaa wuxuu ka fahmay in mar labaad nebiga haddii laga soo raadiyo cid kala timaado haddana uu celin doono. Abubasiir marka wuuba iska dhaqaaqayba, wuxuu galay xeebta agteeda, dhul duur ah ayuu keligii iska galay. Meeshaasuu iska joogaa. Wax alla wixii Quraysh safar soo marta iyo wuxuu arko ayuu jidka u galaa, markaasuu dhagta ka saaraa. Meeshii baa waxaa kaga war helay mu'miniin badanoo Maka joogay oo aan Madiine soo aadi karin, oo dee xeerkiibaa qabanin, waa la soo celin moogta, Madiine aan soo aadi karin yaa ka war helay Abubasiir inuu meeshaa ku jiro. Kadibna kii dhibaato dareemo oo mu'minahoo Maka ku dhibanba intuu soo cararo yuu Abubasiir u tagaa. Abubasiir marka koox wuxuu noqday xoog badanoo meeshaa ku jirta. Quraysh naftaa qabatay, safarteedii way dhaqaaqi weyday, way socon kari waayeen.
Ilaan waxay ku noolaayeen safartan raashiinka u keenaysa, soo maaha? Jidkiibu u galay, markaasay socon waayeen. Markaasay nebiga erge u soo direen, wafdi bay nebiga u soo direen. Waxay yidhi: Maxamedow, waxaan kaa codsanaynaa Abubasiir iyo kooxdiisa naga soo xaree. Ma garat, ha kuu yimaadeen, mana ka daba imaanayno. Shardigii ahaa noo soo celi waa ka tanaasulaye, Abubasiir naga qabo. Abubasiir qisadiisii ayay aayaddani ku soo degtayna xadiid baa ku yimid oo Abubasiir inuu meesha ku jiro oo iyaga uu mar walba laayo oo wax ka dhaco oo rafaadiyo, iyo ayagii inay isagii inay islaayaan, halkaasna waxa weeyaan gacmahooda Ilaahay baa qabtay, mu'miniinta gacmahoodana Ilaahay baa ka qabtay. Sabab noocaasoo kaleana way soo aroortay inay aayaddani ku timid. Middii la yidhaahdaba waa sax. Ayib, hum aladiina kafaruu wasaduukum can almasjid alxaraami walhadya mackuufan an yabluga maxilahu walowlaa rijaalu mu'minuuna wanisaa'u mu'minaatu lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilm liyudkhila allahu fii raxmati man yashaa low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Halka waxaa laga hadlayaa laba arrimoodoo isa saaran. Nimankaa horta nebiga sal alla alay wasalam u diiday cumrada iyo xaramka u diiday, wax lagula dagaalamay inay mudnaayeen waa la sheegi. Midda labaadee la sheegi waxa weeye, hadday mudnaayeen in lala dagaalamo, wixii lagula dagaalami lahaana ay la yimaadeen, maxaa dagaalka loo baajiyey? Maxaa nebigiiyo saxaabada looga soo celiyey? Ma tabardarriba? Ma waxaa looga baqay iyaga laftooda in la laayo? Maxaa loo diidayoo nebiga cumrada markuu tegey nimankani qabkoodii isla weyninkooda inuu la laayo, kadibna nebiga cumraysta maxaa diiday? Ma yagaan istaahilin in la laayo, mise nebigii saxaabadaa tabar yaraayoo loo baqayey, mise cillad kalaa jirta? Taasaa laga jawaabaya. Hum ayagu aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, horta waa gaalo oo wasadduu jeediyey, wasaduukum dhe, wasaduukum idinka jeediyey oo idinka hor istaagay, can ilmasjidi alxaraami, masjidkii xurmada lahaa xaggiisa idinka hor istaagay. Gaalnimiya maxay isku darsadeen? Iyo xaramkii inay idiin diideen iyo cumradii. Laba, waalhadya wasadduu waxaa kalay hor istaageen alhadya, xoolihii xaramkiiyo kacbadana way hor istaageen, mackuufan xaal uud yahay mid la xabisayoo xoolahaasi hadyigaasi uu yahay mid la reebay oo meeshaa lagu reebay. Maxaa laga reebay? An yabluqa, can an yabluqa inuu gaadho xaggiisa laga reebay, maxillahu meeshii gowriciisu xalaal ku noqon lahayd. Xoolihii xaramka loo wadayna meeshii in la gowraco ay xalaal ku noqon lahayd bay u diideen inay gaadhaan. Intaas horta waa iyaga. Intaa nimanka la yimid in lala dagaalamo way istaahilaan, gaalnimadu way istaahilaan ay sameeyeen in lagula dagaalamo. Waa midda labaadee, xaramkii Ilaahay dad u socdo, cumro u socdo, inay ka hor istaageenna way istaahilaan in lagula dagaalamo. Waana ceeb, waana ceeboo wax horey u jiray ma aha. Xaramka Quraysh baa gacanta ku haysay. Muddadaasi ay gacanta ku hayeen ma dhicin taariikhda cid kastoo colaadi kala dhaxayso cid xaj soo aaday ama cumro soo aaday in laga hor istaago ma dhicin. Jaahiliyadii islaamka ka hor xataa ceeb bay ku ahayd, mana aynay samayn jirin, waxyaala laga sirrigtay ahay. Marka war masjidalxaraamkii dad u socda colbaa aad ahaateene maxaad ugu diideen oo uga hor istaagteen? Ayadana waa jariimo. Midda kaleetana waxa weeye waxa la yidhaahdo hadyiga. Hadyiga waxaa la yidhaahdaa waa xoolaha loo hadiyeeyo kacbada. Xoolaha markaad cumro aaddo waxaa jira, innaga hadda matalan diyaaradan raacna soo maa, oo markaan xaramka tagno ninkii xoolo qalaya meesha unbuu ka iibiyaa soo maa, meesha unbuu ka gadaa kadibna ku qalaa. Laakiin waxay ahaan jirtay xoolaha bannaanka laga keeni jiray, ilan lug baa lagu tegi jiray moogta. Ninku deegaankiisu xoolaha ka soo kaxaynaya, geelaa la soo kaxayn, lodaa la soo kaxayn, adhigaa la soo kaxayn. Xaggee loo wadaa marka? Waxaa la rabaa in xaramka marka la tago lagu qalo. Cumrada marka loo socdana waa la geeyaa, waa lagu qalaa.
Marka xajkana inta xoolaha la kaxeeyaa lagu qalaa. Xoolaha marka la wadee xaramka loo wadee lagu qalayaa hadyi la yidhaahdaa. Xoolihii iyaga ahaana waxay ka hor istaageen masjidalxaraamkii bay ka hor istaageen. Xoolihii marka meeshanay tuban yihiin, way xabiseenoo way celiyeen. Waxay ka celiyeen maxay? Meeshii lagu gowrici lahaa bay ka celiyeen inay gaadhaan. Xaggee lagu gowrici lahaa? Xaramkaa lagu gowrici lahaa. Xaggay joogaan xoolahaasi marka? Xudaybiyay joogaan. Oo nabigu dee markaa Xudaybiyu degan yahay, soo maa? Xudaybiyana marka xaramka way ka baxsan tahay. Xudaybiyana xaramka way saaran tahay, laakiin xaramka gudihiisa kuma jirto. Xudaybiya waxa weye waa dhulkan, yacni ciddii tagtay baa garanaysa. Marka aad ka baxdaan Jiddo ka baxdaan, dariiqa sariixa ee baabuurta ee Jiddo ka baxa ee Maka gala, markuu Maka ku dhow yahay, muxuu ahay, intaan xaramka la gelin meel ka sokaysoo Jiddiya Maka u dhaxaysaa la yidhaahdaa Xudaybiya la yidhaahdaa. Halkaa way meeshu marka ay nebiga ku hor istaageen, marka dambena uu xoolihiisa qale ay ku xeerto ka soo noqon doono salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, taa marka waxa weeyaan qodobada waxaa loo sheegayaa nimankaasi waa ceebaysan yihiin, gaalnimo xaramkiiyo dadkii u diideen, hadyigii oo shaciiradii xajka iyo muxuu ahay xaramka ay hor istaageen, waa ceebaysan yihiin. Saas daraaddeed in lala dagaalo way istaahilaan. Ayib, maad nagu fasaxday marka aan laynay marka. Walowlaa rijaalun way marka waxaa laydinku diiday dagaalkaasi waa ka marka. Walowlaa rijaalun, rag haddayna jiri lahayn, mu'minuuna oo mu'miniin ah, wa nisaa'un iyo dumar, mu'minaatun oo mu'minaad ah, kuwaasoo lam taclamuuhum aydaan garanaynin oo aydaan aqoonin oo aydaan garanaynin, an tata'uuhum haddii lalaayahay. Rijaalunkay bedel ka tahay, bedeluijtimaal baa la dhahaa. An tata'uuhum inaad ku istaagaysaan haddii lalaayahay. Dumarkaa mu'miniinta iyo raggaa iyo dumarkaa mu'miniintaa inaad ku istaagaysaan haddii la leeyahay ood cagta hoosteeda istaaggaa waxaa laga wadaa inaad laynaysaan ama aad halaagaysaan, laanna ciddii aad ku istaagtaay bimacnaa soomaadan halaagin ama khatar baad gelisay. An tata'uuhum marka inaad ku istaagaysaan kuwaa haddii lala-yahay hee, oo fa tusiibakum minhum macara. Halkaasa marka waxaa ku jirta oo fa tusiibakum markaa ay idin asiibi lahayd, ay idin asiibto, minhum kuwa xaggooda ama iyaga dartooda ay idiin asiibto, macaratun, dhib iyo shiddo inay idin asiibto, ay markaa idin asiibayso bikayri cilmin, cilmi la'aan, idinkoon markaa cilmi lahayn inay idin asiibayso, aqoonteeda idinkoon lahayn inay asiibayso haddii lalaayahee, lacadabnaahum. Halkaa waxaa ku jira hadalkaa lowdaas hore, walowlaadaasi jawaab bay leedahay. Lowlaa intaasi haddayna jiri lahayn hee, lacadabna aladiina kafaruu waay, marka waan cadaabi lahayn, waa idinku fasixi lahayn. Ama waxaa la dhihi karaa ayib, lamaa kafa aydiyakum canhum, gacmihiinna markaa lagama celiyeen. Maxaa keenay marka in gacmihiinna laga celiyo oo dagaalka muxuu ahay la baajiyo oo aad ka noqotaan oo aad dagaalami weydaan? Waxaa keenay baa la leeyahay marka khulaasada aayaddu waxa waaye, magaalada dhexdeeda waxaa ku noolaa rag iyo dumar mu'miniin ah oo idinku aydaan aqoonin, magaalada ku dhex asturan, aydaan garanaynin iimaankooda iyo mu'miniinay yihiin aydaan garanaynin. Kuwaa waxaa laga baqayaa marka haddii maalinkaasi dagaalka laydinku fasaxo ood magaalada dagaal ku gashaan inaad laysaan, ilaan ma taqaanaan iyagii gaaladii kala garan maysaan, soo maa? Macnaheedu waxa weye magaalada Maka waxaa ku noolaa dad badan oo mu'miniin ah oo rag iyo dumar leh oo laakiin mustadcafiin ah, laga xoog badan yahay, laga tabar badan yahay, aan hijroon karin, xeelad aan lahayn ay ku hijroodaan, ama aan loo oggolayn inay hijroodaan, ama ka baqayaba hadday hijroodaan in la soo celiyo. Dadkaasaa marka magaalada ku nooloo mu'miniin oo iska qarsoon. Nebigiiyo saxaabadiisuna qaar badan oo ka mida garan maayaan. Magaalada marka saa laysu dhex yaalle ee mu'miniin tabar daran iyo gaalo xoog badan isku dhex nool yihiin, haddii laydinku fasaxo gala laydin yidhaahdo oo aad gashaan, maxaa dhacaya markaa? Soo ma dhacayso gaaladii aad laynayseen eed la dagaalamayseen mu'miniintii meesha jooga wax ku noqoni? Ya mu'miniintii baa wax ku noqoni, ilaan garan maysaan, idiinma kala socna.
Kuwaa inaad ku istaagtaan baa marka, oo markaa haddaad ku istaagtaan oo mu'miniin magaalada joogta idinkuna aydan garanayno, garasho la'aan daraaddeed aad dhib u gaadhsiisaan, markaa waxaa idinka soo gaadhaya idinkana dhibaataa idinka soo gaadhaysa. Macara, macaradaasi maxay noqonaysaa marka? Macaradaasi waxa weye waxaa idinka soo gaadhaysa taxadar la'aanta, horta dembi baa idinka soo gaadhi kara. Ta labaadna ceeb baa idinka soo gaadhi karto, gaaladana idinku maadsanoo barri waxay dhihi doonaan dee walaalahood bay ballaayeenba. Ta saddexaadna ruux mu'mina oo si kama aad u dishay mag baa ku soo raaci. Ilaan ruuxa mu'minka hadduu kama aad u disha si kastaba ku dilay mag baa ka laasimi, soo maa? Mag keliya ma ahee inaad 2 bilood soontana way ka laasimi. Waxaasoo dhan waxay soo gelaysaa macara, macaray soo geli, yaani shiddo iyo musiibo iyo dhib iyo intaasoo wuxuu isdaba yaalla ayaa markaa idin gaadhi haddaad mu'miniintaasi dhib gaadhsiin lahaydeen ama aad layn lahaydeen. Waxaasoo dhan baa marka la baajinaya. Mu'miniintaa tabarta daran ee laga xoog badanya dhiiggooda waa la baajinaya. Idinkana ceeb iyo dhib baa laydiin diidan yahay halkaa inuu idinka soo gaadho. Arrimahaasise haddayna jiri lahayn, hee gaalada waa laydinku fasixi lahaa, waadna layn lahaydana waa la cadaabi lahaa, gacmihiinaa lagu cadaabi lahaa. Macnahaasaa laga wada. Ayib, gadaal dambaa waxaa la yidhi marka liyudkhila allaahu, alla wuxuu saa u sameeyey liyudkhila inuu geliyo allahu alle fii raxmatihi naxariistiisa dhexdeeda man yashaau ciduu doono. Waa cillad labaad. Midi waxay ahayd arrimaha la soo sheegay in laga baaqsado. Ta labaadna waxa weeye cidduu doono inuu ilaahay naxariistiisa geliyana waa xikmad labaadoo gaaladani haddii hadda laydinku fasaxo dee waad laynaysaan, soo maaha? Allana intaa waa ka naxariis badanyaho, wuxuu rabaa inta wakhti la siiyo oo laga noqdo inay qaar ka mida soo islaamaan oo ay naxariistiisa galaan, soo maarat? Ilaan sanadkaa sanadkee wey? Waa sanadkii lixaad, soo maaha? Waa Xudaybiya waaye. Waxaa la rabaa marka sanadkan inta laga baajiyo dagaalkaoo laga noqdo muddadaas dambe inay marka fikiraan oo ay markaa qaar ka mida soo islaamaan. Liyudkhila allahu fii raxmatihi man yashaa'u, waa kuwa soo islaami doonee gaalada ah oo markaa ilaahay in la laayuu ka baajiyey, markaa way islaami doonaan. Sidaas daraaddeed ree Maka intoodii badnaa sannadkii tobnaad markuu nebigu Maka yimid isagoo duulaan ah way islaameen. Muslimatulfatxi baa la yidhahda, soo maa? Yacni rajadaasaa marka kuwaasuu ilahay u naxariisanaya. Liyudkhila allahu fii raxmatihi waxaa kaloo soo gelaysa mu'miniintan dhibku inuusan gaadhinna alla waa uga naxariisanaya. Liyudkhila allahu fii raxmatihi man yashaa. Markaasaa waxaa la yidhi low tasayaluu, hadday soocmi lahaayeen mu'miniintiiyo gaaladu, hadday kala soocmi lahaayeen oo mu'miniintaa meesha ku jirta yarta ah hadday gaalada ka soocmi lahaayeen oy kala madhmi lahaayeen, lacadabnaa waan cadaabi lahayn aladiina kuwii kafaruu gaalay waa cadaabi lahayn. Marka waa idinku fasixi lahaynoo gacmihiinnaa lagu cadaabi lahaa, waxaad laysaan iyo waxaad qafaalataan baad markaa ka dhigi lahaydeen. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala xikmadaha daraaddood ayaa dagaalkaa loo baajiyey, idinkuna u noqonaysaan way macnaha aad u laabateen macnaha. Low tasayaluu lacadabna aladiina kafaruu oo minhum iyaga ka mida cadaaban, cadaab buu cadaabi lahaa aliiman oo xanuujiya ama xanuun badan. Meeshaa waxaynu marka ka qaadanaynaa nebiga salawaatu rabbi wasalamu aleyh saxaabadiisa in heshiiskii la qaato xanuunka badnaa makana laga soo noqdo xikmado badan baa ku jiray. Mid horta waa waxaa la yidhi nimankaasi in lala dagaalamo horta muxuu ahay way istaahileenoo wixii lagula dagaalami lahaa way la yimaadeen. Ayib, laakiin xikmado kale iyo maslaxado kale daraaddeed baa loo baajiyey dagaalka. Waa mide mu'miniinta dhibkii meesha ku jira inaan dhibaata gaadhin. Waa labe dad ilaahay uu naxariistiisa inay galaan ugu talagalay baa meesha ku nooloo wakhti uu siin doonaa. Haddiise laakiin idinkana ceebta idinka soo gaadhi karta mu'miniinta dhibku gaadhayo aydan ka warhaynin baa idinkana laydinka ilaalinaya. Intaasoo xikmadood baa ku jira. Haddayse kala madhnaan lahaayeen mu'minka iyo gaalku, markaa waa laydinku fasixi lahaa, gaalada waa la cadaabi lahaa. Maxaa laga qaadan marka inay ka adkaayeen? 1400oo nin buu marku maalinkaa nebigu watay. Waxaa laga qaadanayaa haddii maalinkaa uu magaalada dagaal ku geli lahaa inuu ka adkaan lahaa.
Lianna lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliiman, waa gacanta mu'miniinta iyo nebiga saxaabadu wataa lagu cadaabi laha, way ka adkaan lahaayeen marka. Laakiin xikmadahaas daraaddood iyo masaalixdaa daraaddeed ayaa dagaalka loo baajiyey. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa marka dadka mu'min, ruuxu marba hadduu mu'min yahay dhiiggiisu waa macsuum. Hadduu xataa gaalo ku dhex jiro oo gaalo la nool yahay, dhiiggiisa inta la ilaalin karo waa in la ilaaliyo. Haddii ay si kale loo kala saari waayo, waa in laga noqdaa ilaa ay kala baxaan. Sidaa nebigiiba salawatu rabbi waslamu aleyh, waa xugum rabbi waaye. Allahuma hal xaalad bay culimmadu soo reebaanoo xaalatu daruura alquswa ah, oo markay gaaladu mu'miniinta gaashaan ka dhigtaan, masalada tataruska la yidhaahdo. Gaaladii baa muslimiin ay qabsadeen bay gaashaan ka dhigteen, ayagiina badbaadin maayaan. Gaashaanka ay muslimiinta ka dhigteena iska xijiyeenna mu'miniin kalena way ku laynayaan, dhulkii muslimiintana way ku qabsanayaan. Markaasi waxaa la leeyahay gaaladaasi waa lala dagaalami, hubkana waa lagu ridi, ayagoo qasadku mu'miniinta ay haystaan aynan ahayne ayaga uu yahay. Wixii mu'minee marka sidaa meeshaa wax ku noqdo ama muslim ah, markaasi daruura keentay oo xaalad daruura waaye. Masalatu tatarus baa la dhaha markaas. Waa masale marka dawaabid leh oo shuruud leh oo yani wax weeye yani ay shuruud badan culimmadu ku xidhan waaye. Markaasay haddana waxay ka hadlayaan xaaladdaa haddii gaaladii lala dagaalamay, muslimkii ay haysteen hadduu wax ku noqdo ama ku dhinto, cidda wax gaadhsiisay ee hubka wax gaadhsiiyey riday ma lagu leeyahay magtiisa? Soonkiisa ma lagu leeyahay saddex labada bilood ahaydee dilka khata ee mu'minka ka laasimaya? Markaasay haddana ku sii murmayaan culimmadu. Ma jirta wax la yidhahdo marka mu'miniin inta la iska laayo, gaalay ku dhex jireen oo muxuu ahay la noolo inta la yidhaahdo, haddana dhiiggooduna hadur yahay, mar walbana la layn karo, la qarxin karo, laysla layn karo, ma jiraan. Haddii la fasixi lahaa tanaa la fasixi lahaa. Maka oo dhulka Ilaahay meeshii ugu qiimo badnayd ah, waa ardullaah, dhulka Ilahay meeshii ugu qiimo badnayd bay haystaan. Wamaca daalika 2 sanoo kaamila inay sii haystaan maxaa sababay? Dadka mu'miniinta ee mustadcafiinta dhiiggooda la ilaalinaya, mu'miniintana inaysan ceebi ka soo gaadhin, dhib ka soo gaadhin. Masaladu marka wax way masale sahlan ma aha. Mu'min in la iska dilo oo la yidhaahdo muxuu ahay jannu iska geli doonaa, cagta ha la mariyo, ya cagta ha la mariyo, adiguna mujaahid baa taa ka dilahay, ka dhintayna waa shahiid, cagta mari, waxaasi waxa weeye sax maaha. Dhiigga muslimka inta la ilaalin karo xaalad daruuraad quswa mooye waa in la ilaaliyo. Waa macnahana waynu ka qaadanayna. Id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliyati faanzla allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniina waalzamahum kalimata altaqwa wa kanuu axaqa biha waahlaha wa kana allahu bikulli shayin caliima. Halkan waxaa lagaga hadlaya isla heshiiskii Xudaybiya iyo xaytiyaadkiisii qaybo ka mid ah yaa weli lasii tacliiqinaya. Id jacala aladiina kafaruu, markii heshiiska la qorayay, heshiiska waxaa qorayay Cali, ila nebigeennu sal lla lay slam wax ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin, soo maa? Marka Cali buu u yeedho, wuxuu yidhi heshiiska qor. Maxaan qoraa rasuulka Ilaahay? Ninkii ergeygii Qurayshna meeshuu joogaa, Suhayl. Marka nebigu wuxuu yidhi waxaad qortaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Suhayl ninkii ergeygii Quraysh ka socday baa wuxuu yidhi war annaga arraxmaan araxiim ma naqaanee, bismika allaahumma qor buu yidhi. Arraxmaan araxiimtan aad sheegaysa annagu maba naqaanee. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam war Caliyow, arraxmaan araxiim bal ka daayo, bismika allaahumada u qor, say rabaan u qor. Markaasaa haddana nebigu wuxuu waxaad qortaa haada maa qaadaa bihi Muxamedun rasuula Allaahi Suhaylan. Tani waa tii uu kula heshiiyey Muxamedkii rasuul Ilaahay ahaa uu Suhayl kula heshiiyey. Waa soo boodo haddana wuxuu yidhi war haddaan qirsannahay inaad rasuul Ilaahay tahay, maba annaa kula dagaalaneene, rasuulullahi meesha ka tir. Oo maxaan qoraa? Haadaa maa qaadaa bihi Muxamed ibnu Cabdillaahi qor buu yidhi. Annagu ina Cabdillaahi baan kuu naqaanaaye, rasuulnimadaada ma qirsanine, tir buu yidhi iyadan. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi Caliyow bal ayadana tir buu yidhi, bal ayadana tir. Waa soo marnay soo maaha?
Waa kaa tilmaami doonno meesha gaaladani iswaalwaalayso, mu'miniintu deganaansho iyo xasillooni iyo lagama ficil la qaadanayo. Marka waxaa maxaa u geeyey? Waxaas wixii u geeyaa la sheegayaa. Marka mu'miniintu mowqifkoodu seebuu ahaa, gaaladanse seebay ahayd, markaasay u dhaqmayeen. Labada arrimood baa la isgarab dhigaya. Id wakti laba mid baa loo celin kartaa, id darafka waa loo celin karaa, wadkur id waa la dhihi karaa, ka sheekeeyoo dadka u sheeg id wakti jacala aladiina kafaruu, ama id wakti bay xaramka idiin diideen baa la dhihi karaa. Id wakti waxay ku xidhan tahay wasaduukum can ilmasjid alxaram. Id wakti bay xaramka idiin diideen, jacala ay yeeleen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda ay yeeleen alxamiyata santaaggii, waa ficilada santaagga iyo kibirku ku jiro. Ayib, xamiyata aljaahiliyati, jaahiliyada santaaggeedii markay qalbigooda yeeleen, kibirkii iyo santaaggii jaahiliyada iyo ficiladii jaahiliyada markay qalbigooda yeeleen. Ayib, faanzala allahu alla markaasuu soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisa wuxuu ku soo dejiyey calaa rasuuli, rasuulkiisa korkiisa ku soo dejiyey, wa cala almu'miniina iyo mu'miniinta korkooda. Iyaga xasilooni iyo deganaansho iyo waqaar ayuu Ilaahay qalbiga u geliyey. Wa alzamahum alla wuxuu laasimiyey nebiga iyo mu'miniinta kelimata taqwa, alla ka cabsiga kelimadeediina alla wuu laasimiyey oo wuu ku dhejiyey mu'miniinta. Wa kaanuu waxay ahaayeen mu'miniintu, nebiga iyo mu'miniintu, axaqa kuwa u xaqnimo badan bihaa kelimada taqwada, wa ahlahaa kelimadaa ehelkeediina iyagay ahaayeen, kelimadaa iyagaa mudnaayo ehel u ahaa. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kasta caliiman mid u cilmi badan oo ogaansho badan buu ahaa. Yacni waxa weeyaan ficiladii ay ku kaceen ee santaagga iyo kibirka ahaa ee waxaas naba qabanaya ka saar, waxaa ka daar rasuulullaahi ka saar, arraxmaan araxiim ka saar, waxaa ma ogolin, waxaa maxaa u geeyey? Ya ficillo kibir iyo santaagaa u geeyey. Arrinkaasaa qalbigooda galay. Ficilladu iyo xamiyadu marna xaq bay noqotaa, marna baatil bay noqotaa. Mar way xun tahay, marna way fiican tahay. Xaqa markaad u ficilooto iyo inaad garab istaagto xaqa, ood diinta garab istaagto, ood wanaagga garab istaagto, ood cadaaladda garab istaagto, ficillada noocaas waa ficillo fiican, soo maa? Laakiin xamiyadoodu mid xun bay ahaydoo saas daraaddeed baa alla wuxuu yidhi xamiyata aljaahiliyati, way caayan tahay kuwii jaahiliyada loo nisbeeyey ee waxmagaradka ahaa ee muxuu ahay caqlila'aanta ahaa, ficiladoodii oo kalaa qalbigooda gashay, taasaana keentay qaabkay u dhaqmayaan isla weynanka iyo kibirka. Taa beddelkeeda xasillooni buu Allah tabaaraka wa tacaala ku soo dejiyey nebiga iyo mu'miniinta. Yacni wax weeyaan iyagu isma waalayaan, kibirna kama muuqdo, isla weynanna kama muuqdo, amar allay qaadanayaan. Rasuulullaahi tir tir, maba layskama waalinayaba, xasillooni baa jirta, layskama waalinayo, tir, Arraxmaan araxiim tir, war caliyow tir, ma jirto. Muxuu ahay iswaalkan ayagu ay ku jiraan kuma jiraan, xasilooni baa ku jirta. Ayib, faanzala allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniin waalzamahum kalimata taqwa, waa kalimatu tawxiid. Ilaahay nebiga iyo mu'miniinta wuxuu laasimiyey oo uu u waafajiyey oo ay ku dhegeen kelimada tawxiidka, laa ilaaha ila allah, shirkiga laysaga ilaaliyo. Mufasiriinta in badanoo ka mida kelimatu taqwa waa kelimatu tawxiid bay leeyihiin, lianna kelimaadka kale ee wanaagsan oo dhan iyaday farac ka yihiin. Asludiin iyo aslulkelimaat oo wanaagsan iyadaa asal u ah. Marka kelimatu taqwa buu Ilaahay laasimiyey, tawxiidka iyo alla kacabsiga iyo diintiisuu Ilaahay laasimiyey. Wa kaanuu axaqa biha, iyagaa u xaq lahaa, xaq bay u lahaayeen, ehelkeedana way ahaayeen. Halkaa ammaan weyn baa ugu sugan saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam. Kelimada tawxiidkay ehel u ahaayeen, iyagaa istaahilay, qalbigoodu Ilaahay daalacday, wanaagga ku jiruu arkay, Kelimadaasi waxaa iyo diintii ila kelimadan diintii bay xambaarsan tahay inay ehel u yihiin oo istaahilaan buu Ilahay uga markhaati kacay tabaaraka wa tacaala. Marka waa ammaan weligood la socota waay, gaar ahaan raggii ka qayb galay beecatu ridwaan, yacni kelimadu tawxiid dadkeeday ahaayeen, iyagaana istaahilay. Ayb, wa kaana allahu alla wuxuu aday bikulli shayin caliima. Laqad sadaqa allahu rasuulahu alru'ya bilxaqi latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuun facalima maa lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariiba. Tanna waxay ka hadlaysaa nebigu sal alla alay wasalam markuu Madiine ka baxayey oo uu u socday cumrada u socday, intuusan bixin ayuu riyooday. Wuxuu ku riyooday asagoo xaramka tegey oo dawaafay oo cumraystay oo timihii xiirtay oy gaabsadeen isagii saxaabadiisa. Arrinkiibu marka saxaabadii u sheegay, riyadaasaan ku riyooday. Riyada nebiyaduna waa xaq, soo maa? Riyada nebiyadu waa waxyi. Wixii aan nebi ama rasuul ahayn riyadoodu waxyi ma aha. Riyadeenna innaga hadda aan riyoonno ama shaydaan bay ka timaadaa oo waswaaskii waay, ama malaa'ig baa keenta, waa midda wanaagsan, ama ma ahe habeenkii markaad sii seexanayso waxa qalbigaaga ku jira unbaa uun kaa hor muuqdo oo cajaladdaa isa soo rogta. Laakiin nebi hadduu riyoodaba riyadiisu waa waxyi. Nebigu marka wuxuu u sheegay, waxaan ku riyooday innagoo xaramka tagnayoo cumraysannayoo timihii xiirannay qaarna gaabsadeen. Waa la tegey. Marka maxaa la leeyahay? Aleelahay waynu cumraysan doonnaa, yaa socodkeennaba waan cumraysan doonnaa, saasay u fahmeen. Markii meeshii la tegey oo lagu soo hungoobay oo heshiis qodobo adag laga soo qaaday oo iyadoo muxuu ahay qalbigooda wax kale ku jira la soo noqday, ayay markaa arrintiis weydiiyeen. Cumar baa ku yidhi, rasuulka ilaahayow, waa annagan iska soo noqonnaye, soodaygii nagu lahaa waynu cumraysan doonnaa. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ma sanadkanaad cumraysan baan kugu idhi, mise waad cumraysan baan doontaan baan kugu idhi? Maya, waad cumraysan doontaan baad nagu tidhi, sanad maada ku xidhin, hedda waad cumraysan doontaa buu ku yidhi. Abuubakar bay sidaasoo kale qaar u tageenoo markastay ku yidhahd, war Abuubakar, war nebigu soo kiina laha maah waad cumraysan doontaan oo timahaad gaabsan doona xiiran doontaan, maamax waaban soo noqonnaye. Markaasuu wuxuu ku yidhi, oo ma sanadkanuu idinku yidhi? Maya bay dhaheen. Hadde suga marka, soo maa haddaama wakhti laydinku xidhin way imaan doontaa, ha degdegina. Tii baa marka laga warramaya. Laqad sadaqa allaahu, alla wuu u rumeeyey, rasuulahu rasuulkiisa run buu ugu sheegay, alru'ya riyadii, bilxaqi xaalay xaq ku dheehan tahay. Wuu u rumeeyey, maxaa laga wadaa? Wuu u fuliyey macnaha riyadii wuu u xaqiijiyey, wuxuu ku riyooday alla waa u fuliyey, waa u suurtageliyey. Latadkhulunna, walle waad geli doontaanoo waad gelaysaanoo waad gelaysaan, waa riyadiisay ahayd waay. Latadkhulunna, walle waad gelaysaanoo waad gelaysaan, almasjid alxaraam, masjidkii xurmada lahaa, in shaa allaahu, alle hadduu doono. In sha allahudaas tacliiq maaha ee waxaa laga wadaa taxqiiq. In shaa allah waa xaqiiqe, maadaama allaba u sheegay, hadde wuxuu alla ku sheegay tacliiq ma aha, waa xaqiiqo weeye inaad gelaysaan. Ayib, facalima alla wuxuu ogaaday, ha in shaa allahu hadduu alla doono, aaminiina idinkoo aaminaad geli doontaan xaramka, muxalliqiina xaala atihin kuwa xiiranaya ru'uusakum madaxyadiinna, wa muqasiriina iyo kuwa gaabsanaya madaxiinna. Yacni timihii baa laga wadaa, yacni timihii baad qaarna way xiiranayaan qaarna way gaabsanayaan. Waxaa laga wadaa waad cumraysan doontaan, leanna timaha in la xiiro ama la gaabiyo yaa waa acmaasha cumrada iyo xajka labadaba, soo maaha? Marka waa yani waxa weye waa tacbiiru ljuzi wairaadat lkulli baa la yidhahdaayo, cibaadada mar baa qayb ka mida la cabiraa iyadoo dhanna loo jeedaa. Soo ma arki salaadda mararka qaarkood sujuud baa laga cabiri, sujuud baa salaadoo dhan laga cabiri, rukuuc baa laga cabiri, marmarka qaarkood salaadoo dhan akhrin baa laga cabiri, faatixada la akhrinayo. Marka tanna tii oo kale waaye, qayb ka mida cumradii oo asaasiya oo timaha gaabsigoodii xiirashadooda la cabiray, waxaana laga wadaa cumradii oo dhan baa laga wadaa. Ayib, laa takhaafuuna xaalaydan baqayn. Marka labadooda xiirashada iyo gaabsiga, xiirashadaa fadli badan. Sida nebigu sal alla alay waslam uu yidhi, raxima allaahu almuxalliqiin, ilaahu kuwa xiira u naxariiso. Waxay rasuulka ilaahay kuwa gaabiyana ku dar.
Ilaahu kuwa xiira u naxariiso, rasuulkayga kuwa gaabiyana ku dar. Ilaahu kuwa xiira u naxariiso, rasuulkayga kuwa gaabiyana ku dar, kuwa gaabiyana Ilaahu u naxariiso. Mar dambaa laga dabageeyey, soo maa? Marka xiirashadaa fadli badan, allahuma inay xajka kugu soo dhow yahay ama cibaado kale mooyaane. Ayib, oo iyaduna timaha mar kale u baxa. Laa takhaafuuna, xaalaydaan baqaynin. Markaa aad gelaysaan oo timaha xiiranaysaan oo cumraysanaysaan, ninna ka baqi maysaan. Taasi goormay dhacday marka? Waxay dhacday cumratulqadaa, sannadkii toddobaad, oo dee heshiiska waxaa ku jiray Xudaybiya hadda iska noqda, laakiin sannadka xiga soo cumraysta. Sannadkii toddobaad baa nebigu cumraystay cumratulqadaa, cumrada la yidhaahdo. Halkaasaa marka riyadii nebigu dhacday. Ayaguna maxay moodeen? Isla sanadkii lixaad safarkaa inay tahay. Ayib, facalima wuxuu ogaaday Alla maa lam taclamuu, waxaydaan ogayn oo masaalix badanoo meeshaa ku jirtoydaan ka warhaynin buu Alla ogaa. Fajacala wuxuu yeelay min duuni daalika, gelidda aad maka gelaysaan ka hor wuxuu yeelay fatxan, furid, qariiban oo dhow. Intaydaan cumro u teginoydaan cumraysanin ka hor ayuu Alla wuxuu yeelay furid, magaalooyin laydiin furay oo maxay tahay? Khaybar. Soomayna soo maray Khaybar ilaa sanadka toddobaad bilowgiisaa la furtay. Cumradaana nebigu wuxuu tegi doonaa sanadka toddobaad aakhirkeeda. Marka intaydaan maka gelin, gelitaanka Maka ka hor, ayuu Alla wuxuu idin yeelay furitaan iyo guul iyo khaniimo oo Khaybara. Ayib, huwa Alle alladii midka weeyaan arsala diray rasuulan, rasuulkiisa diray, bilhudaa, hanuunka la diray, iyo wa diinilxaqi, iyo xaqa diintiisa, diintii xaq ahayd buu la diray. Alhudaa waxaa laga wadaa waa cilmiga naafica ah, diinilxaqina waa camalka saalixa ah. Waana labada qodob ee diintu ku taagan tahay, cilmi iyo camal. Maxaa nebiga loogu arrinkaa loola diray, hanuunkaasi iyo diinta xaqa ah? Liyudhirahu, inuu ka saramariyo daraaddeed diinkaas, cala addiini, diimaha kale inuu ka saramariyo, kullihii, dhammaantii. Nebiga waxaa diinta loogu dhiibay oo xaqa iyo diinta xaqa loogu dhiibay inay diinaha kale o dhan uu ka saramariyo oo ay diimaha kale ka adkaato. Laba ay kaga adkaato: xujada inay kaga adkaato, oo dee xujo ahaan way kaga adagtao diin hor istaagi karta ma jirto. Diimaha kaleo dhan waa baatil, xujana kuma fadhiyaan. Xoogna inay kaga adkaato, diinta islaamku inay diimo kale la sinaato, iska ag joogto, garab joogto lama oggolaa, dadkeedana looma oggolaa. Ay diin oo diimaha kale, yahuudiya, nasraaniya, majuusiya, buudiya, hunduusiya, waxay dooni ha ahaato, waa inuu islaamku ka saramaro. Marna waa xujo oo markaan tabar lahayn, markii awood lahayana waa inay awood ahaan diinta islaamku ka saramarto. Yacni dadkeedaa laga wadaa, ilaan dadkeedaa diintii xambaarsan, soo maaha? Sidaas daraaddeed waa mabda'a nebiguna ku dagaalamay, saxaabaduna ay ku dagaalameen oo adduunka ay ku gaadhsiiyeen diinta waay, liyudhirahu cala addiini kullihi. Maxaa yeelay sida nebigu uri sal lay slam, alislaamu yacluu walaa yuclaa. Islaamku waa diin sarraysa, lagamana saromaro. Saasaa la rabaa. Marka yaa kor yeelaya? Marka nebigaa lahaa sal alla alay wasalam, rasuulkaa lahaa. Hawsha ayaa la wareegay kuna garab taagnaa saxaabadiisa, ummaddiisaana la wareegtay markii dambe oo innaga aynu ka midnahay. Muxamedun rasuulu ullahi waladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadla min Allahi waridwaana. Halkan kadaata aayadda waxaa suuradda lagu gebagabeeyey Nebi Maxamed raggii la socday ee saxaabadiisii ammaan loo soo jeedinayo, sifaad iyo tilmaamo qiimo badan oo Ilaahay uu ku ammaanayo. Muxamedun Muxamed rasuulullaahi waa kii Alla soo dirsaday, beenaalana ma aha, kaahinna ma aha, saaxirna ma aha, Allah soo dirsaday. Waaladiina kuwa macahu nebiga la jirankiisaana ashiddaa'u waa kuwa ad adag cala alkufaari, gaalada korkeeda kuwa ku ad adag weeye, ruxamaa'u waa kuwa naxariista, baynahum dhexdoodana isu naxariista. Tilmaanta lasii hor taas waa ashiddaa'u cala alkufaar, dadka mabda'a iyo caqiidada kaga duwana Ilaahay ku kufriyey, Ilaahay dartii bay ugu ad adag yihiin. Yacni waa midda la doonayo, soo maa? Man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Gaal dabac ma leh, muuminkaa iskale dabacsanaanta, leanna waa walaalkaa, mabda' iyo caqiidada walaa ku tihin, waa jidhkaagii qayb ka mida.
Isaga dhaqanku waa dabacsanaan iyo inaad garabka u dabciso, gaalkuna waa adayg inaad kula dhaqanto. Qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaari waliyajiduu fiikum khilda. Ilan meesha lama ciyaaraya, moogta banooni lama ciyaaraya, meesha waa la isdilayaa, soo maa? Meesha rag baa isku helay. Meeshaa marka waxay u baahan tahay in aad adeyg laga arko. Haddaad dabacsanaan iyo jilicsanaan iyo muujiso, dee waaba lagu dardari, waaba muxuu ahay, waaba lagu horooriba, soo maa? Marka aad adayg bay markaa u baahantahay. Ashidaa'u cala alkufaar, dhanka kalena ruxamaa'u baynahum, iyaga dhexdooduna way isu naxariistaan. Mihaalada iyo tusaalayaasha isu naxariisashadooda iyo isu dabacsanaantooda iyo Qur-aankuna meelo badan buu ku tilmaamay, nebiguna sal alla alay slam wuu sifeeyey, siyarka bay aada ugu timi. Ayib, taraahum waxaad arkaysaa rukacan xaalay yihiin kuwa rukuucsan, sujadan oo sujuudsan, yabtaquuna ayagoo raadinaya fadlan dheeraad oo min Allaahi xagga Alla ka ahaaday, wa ridwaanan iyo rida Ilaahay bay raadinayaan. Tilmaanta labaadee la siiye waxay tilmaanta saddexaad waxa weeyaan way tukadaan oo salaadday ku dadaalaan. Rukacan sujadan, salaaddii baa laga cabbiraya. Soo hadda maynaan soo tilmaamin? Haa, cibaadada qayb muhimaa la cabbirayaa oo la sheegi, iyadii oo dhan baana laga wadaa. Waxaa laga wadaa salaadday ku dadaalaan, leanna salaaddu waxay waa tiirka labaad, waana diinta tiirarkeeda camaliga midka u horreeya waay. Marka salaadday ku dadaalaan. Markaasa haddana waxaa laga warramay dadaalkooda salaadda ay ku dadaalayaan, niyadooda iyo qasadkoodu Ilaahay bay dheeraad ka rabaan, ridihiisana way rabaan, ujeeddo kale ma leh. Halkaa waxaa la taskiyeynayaa marka qasadkooda iyo niyadooda. Haa, dad niyad kale wata ma ahayn, kursi ma rabaan, xoolo ma rabin, magac mayna rabin. Waxay u samaynayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala Rabbigood inay ridihiisa gaadhaan iyo dheeraadka agtiisa yaa. Tilmaanta kale la siiyey waxa weeye siimaahum, calaamadoodu, fii wujuuhihim, wejiyadooda dhexdooday ahaatay, min athari sujuudi, sujuudda raadkeeda xaggiisa. Yacnii wejigooda sumad baa ku taalla, calaamad baa ku taalla. Siimaadu waa calaamadda. Calaamaddaasina waxay ka timi sujuudday sujuudayeen raad ka yimid waay. Oo maxaa laga wadaa? Ma qoloftan ina saaran baa laga wadaa? Dadku markay aad u sujuudaan ama wejiga dhulka aad ugu qabtaan ama meel adag ay wejigooda saaraan, jidhka meeshan qolof buu samaynmaya, soo ma ah? Ma qoloftaasaa laga wadaa? Qaar baa yidhi mufasiriinta oo ruux markuu aad u tukado haddee halkanaa laga garan, soo maa? Laakiin waxay u badan yihiin taa lagama wadee, ruuxa tukada wejigiisa dhalaal iyo iftiin iyo qurux iyo khushuuc iyo tawaaduc baa ka muuqda. Baynamaa ruuxa markuusan sujuuda Ilaahay u tukanaynin, weji qallayf iyo naxariis darro iyo kakanaan iyo balaayaa ka muuqata, soo maa? Waxaana keenaya waxa qalbigaaga gala baa wejigaaga ka muuqda. Haa, saas daraaddeed Cuthmaan waxaa laga wariyaa ruuxu wax ma qarsado ilaa hadduu wax qarsado carabkiisa ama wejigiisa ka muuqanaya. Soo nabigeennu markuu farxo sal lla alay sl wejigiisa lagama garan jirin, oo markuu murko wejigiisa lagama garan jirin. Marka ruuxa qalbigiisa waxa galee mabda'a ayaa waxaa laga akhrisanaya wejigiisa. Marka wejigaasi calaamadiisu taas wey. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin raadkaasi wejigooda ka muuqanaya adduunka ma ahe, waa aakharo, oo aakharo markuu tagaan dadka mu'miniinta wejigaa dhalaali doona, sida xadiista nebiga ku timi sal alla alay wasalam. Halkaana qaar baa marinaya. Mid la yidhaahdaba wejigooda waxaa ka muuqata astaantii iyo calaamaddii khayrkaa ka muuqata. Ayib, sujuudda ka timid. Daalika arrinkaasi sifaadkaa la soo sheegay, maaluhum waa sifadoodii cajiibka ahayd fi tawreeti, Towraad dhexdeeda. Sifaadkaa hadda loo sheegay saxaabadii nebiga kitaabkii Towreedda bay ku taallay inay saa u sifaysan yihiin. Nebi Maxamed atbaacdiisu inay sifaadkaa leeyihiin Towreed bay ku taallaa. Ayib, hadda kutubtan ay hayaan Sifru Takwiin iyo asfaartoodan qaar ka mida sifaadkaa wax ka mida waa laga helayaa oo ay ku tilmaamayaan nebiga sal lla lay slam calaamadihiisii qaar ka mid oo kutubtooda ka muuqata, atbaacdiisay ku tilmaamayaan. Ayib, wa maaluhum sifadooda cajabta badan oo fil injiili, injiil ku suganna, ka zarcin waa beer oo kale.
Oo akhraja soo saaray shat'ahu mataankiisii soo saaray, fa aasarahu mataankii markaasuu xoojiyey beertii, fastaklada waa adkaaday, fastawaa wuu sinmo wuu dhammaystirmay, calaa suuqihi dhudhunkiisa korkiisuu ku ekaaday oo uu ku sinmay. Macnaha wax weeyaan tani waxa weeye waa sifada Injiil ay ku leeyihin kitaabka Injiila. Waxaa laga wadaa sida ay nebiga sal alla alay wasalam markay garab istaageen xaqii nebigu waday u xoojiyeen ayaa miihaaliya tusaale laga bixinaya. Waxaa lagu miihaalinayaa sidii geed beer oo soo baxay. Geedka beertii markuu soo baxay mataan buu dhinaciisa ka bixiyey. Shadciga waxaa la yidhahdaa geedku markuu soo baxo mid kaleetaa ka garab baxaya oo isku sal yihiin oo isku jirrid yihiin. Kaa markuu ka garab baxo way isxoojinayaan, marka way iskaalmaysanayaan. Kii marka waxa weeye ka garab baxay kii hore, kii horuu xoojiyey, markaasuu adkaaday kii hore. Kadibna dhudhunkiisii iyo jirriddii iyo salkiibuu si fiican ugu dhammaystirmo uu istaagay. Maxaa laga wadaa marka? Nebi Maxamed keligii isagoo ah la soo diray, waa beertii soo baxday soo maaha? Saxaabadiisii baa ka soo garab baxay oo mataantii waaye, waa geedkii mataanta ahaa, waa Khadiija, waa Abubakr Asidiiq, waa ducafaa'u lmuslimiin, waa Cuthmaan ibnu Cafaan, waa Cumar ibnu Khadaab. Way ka garab baxeen soo maa? Markay ka garab baxeen maxaa dhacay? Way xoojiyeen soo maa? Way xoojiyeenoo nebiga dacwadiisii bay garab u noqdeen. Dacwadii baa marka xoogaysatay. Kadibna dacwadii iyo diintii baa waxay ku istaagtay oy ku dhammaystirantay jirrid xoog badan. Saxaabo tiro ah, rag dhaqaalo leh, rag geesiyaal ah, dumar noocaas oo kale ah. Fastawaa calaa suuqihi, geedkii marka jirrid xoog badan buu ku istaagay. Tilmaantaana waa tilmaanta nebiga saxaabadiisu ay ku lahaayeen kitaabka Injiilaha oo tilmaamaysa say u garab istaageenay u xoojiyeen dacwadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wamahaluhum sifadooda cajabta badan filinjiili, Injiil dhexdeeda, ka zarcin waa sidii geed timir oo kale, geed oo kale way geed beer ah oo akhraja soo shaaray shat'ahu mataankiisii, laan kalaa garabkiisa ka soo baxdo, isla asagii isleeyihiin isagaa soo saaray. Fa aasarahu shaط'igii mataankii wuxuu xoojiyey hu zarcigii buu xoojiyey. Zarcigu marka waa nebiga, shaط'iguna waa saxaabadii. Ayib, fastaklada marka wuu adkaaday, beertii soo baxday way adkaatay oo nebiga laga wadiyo dacwadiisii. Fastawaa marka wuu dhammaystirmo wuu istaagay calaa suuqihi jirriddiisii iyo dhudhunkiisii korkiisuu ku istaagay. Waa baxay marka, waana xoogay, waa xoogaystay, waa dhammaystirmay, waa dacwadii iyo diintii xoogaysatay. Waa yucjibu marka wuxuu cajab gelinayaa zarcigii. Zarcigu markuu sidaa u baxay oo xoogaystay oo midho soo saaray oo yacni waxa weeyaan uu dhammaystirmay, yucjibu wuxuu cajab gelinayaa azuraaca beeralayda. Markay beeralaydu arkaan geedkan mataanaha bixiyey oo laamaha kale dhinacyaha ka bixiyey oo isku wada baxeen oo sabuulka wada bixiyey, beeralaydu markay soo maraan waa cajabayaan. War la yaab badanaa, war bal farsamadan arag, war bal geedahan say isugu baxeen, say isula baxeen, say isu haystaan. Beeralaydii baa la yaabaysa soo maa? Yacni khalqigii baa waxay la yaaban yihiin sida nebiga sal alla alay waslam iyo saxaabadiisu intay isu u garab istaageen ay u xoojiyeen soo maaragti, sida beeralaydu ay geedka mataanihiisu xoojiyeen ula yaabayaan oo kale. Ayib, maxaa sidaa loo yeeloo nebiga saxaabadiisa loogu xoojiyey? Liyagiida inuu kaga cadhaysiiyo daraaddeed bihim iyaga alkufaara gaalada inuu kaga cadhaysiiyo. Gaalada ayaa ciil iyo cadho lagu bidayaa. Yacni gaaladu waxay islahaayeen diintani xoogaysan mayso maaha, Maxamed waa nin keligiya, waa nin iska gabayaa, uu iska dhiman doonaa, ubad iyo muxuu ahaay dee ma laha, muxuu ahay wax ka dambeeyana ma leh, markuu dhintana waynu ka nasan doonnaa. Gaaladii sidaa lahaydoo moodaysa waxaanu saa isaga dhammaan doono ayaa Ilaahay wuxuu kaga cadhaysiiyey oo ciil ku baday saxaabadii nebiga garab istaaggooda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Raggaa nebiga garab istaagay waxaa ka xanaaqay oo ciil iyo muxuu ahaay cadho ay gashay wixii gaal ahaa. Halkaasi aayaddaa liyagiida bihim alkufaar, alimaamu Maalik sheekhii Shaafici Imaamu daari ilhijra wuxuu ka qaatay cid kasta oo saxaabada nebiga neceb ama mid ka mida neceb inuu gaal yahay. Waxaa la yidhi, Imaamu Maaligow, nin baan haynaa saxaabadii nebiga neceb. Markaase wuxuu yidhi, ninkaasi aayaddana haysata, liyagiida bihim alkufaar, leanna ninka saxaabadii nebiga neceb wuxuu neceb yahay waa guushii ay soo hiyeen, garab istaaggii nebiga ay garab istaageen, ay difaaceen, naf iyo xoolaba ku difaaceen, iyo horumarintii ay sababta u noqdeenee diintan iyaga sababtood ku horumartay, taasuu ka xanaaqsan yahay. Taa ninka ka xanaaqsanna waa gaal, soo maa? Meeshaasaa marka waxay ka qaateen culimmadu raafidada iyo cid kasta oo saxaabada nebiga cayda ama neceb inay gaalo yihiin. Aayaddanay ka qaateen, liyagiida bihim alkufaar, leanna gaal unbaa ka cadhooda oo ka xanaaqa oo ka xumaada saxaabadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Halkaasaa raafidada markaa waxyaalaha lagu gaalaysiiyey, adilada lagu gaalaysiiyey qaar ka mida ayay ka mid tahayoo dee saxaabadii nebigu inay ridoobeen bay qabaanba. Markuu nebigu dhintay dhowr mooyaane inta kale diintay ka baxeen bay qabaan. Sidaas daraaddeed bay caayaan, bal ay lacnadaan xaasaskii nebigu ka mid yihiin, Abubakar iyo Cumar kow ka yihiin ayay lacnadaan. Waa nimankan muxuu ahay Eeraaniyiinta iyo wixii la halmaalay raafidada waay. Liyagiida bihim alkufaar waa daliil noocaasa. Marka a'immada qaarkood halkaasay ka qaateen. Wacad allaahu, alla wuxuu yaboohay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati camaasha wan wanaagsan, oo minhum iyaga ah, saxaabada ah, makfiratan dembi dhaaf buu Ilaahay u yaboohay, iyo wa ajran ajran cadiiman oo weyn. Minhum oo iyaga ka mid ah dhihin, minta tabciidiyaha ka dhigin. Haddaad minhum iyaga ka mida dhahdo, waxaa soo baxaysa qaar aan loo dembi dhaafin baa jira. Markaasi waxa weeye meeshii shiicadaabaad geliba, godkii shiicadu rabtay baad ku dhici. Lianna cinda ahlisunna waljamaaca saxaabadii nebiga sal lla lay slam kulligood waa cuduul, waana dad wad wanaagsan. Kii khalad ka dhacayna ya Ilaahay tabaaraka wa tacaala ama uu soo noqday oo uu u dembi dhaafay, ama xasanaadkiisa iyo wanaaggiisa kalaa ka badanoo Ilaahay uu ugu dhaafaya kulligood. Marka xataa dagaalladii dhex maray, xataa dagaalladii saxaabada dhex maray, midna musiib buu ahaa, midna mujtahid buu ahaa. Mujtahidkuna waa makfuur lahu, soo maa? Musiibkuna laba ajir buu leeyahay. Kan ijtihaaday ee gafayna ijtihaadkiisuu ku leeyahay ajir, gafkiisana Ilahay waa u dhaafaya. Marka saxaabadii nebiga sal lla lay slam kulligood halkaasay inoo wada joogaan. Sidaas daraaddeed minhum waxaad leedahay oo minhum iyaga ah, iyaga ka mid ah dhih, si ayna tabciidiyo meesha looga fahminoo qaar baaban loo dembi dhaafin oo aan janno gelin sayna kaaga noqonin. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaarak cala nabi Moxamed wala alihi wasaxbi waslem.